Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga. Mar kale soo dhawaada. Marka saaxiibayaal, intaan muuqaalka hore u galin, channelka subscribe saar haddii aad hore subscribe saarin, muuqaalkan like saar oo nagu caawi like-taada. Haddii aad ka heshay oo aad awoodidna, share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale ayagana ka faa'iidaysan karo. Saaxiibayaal, saa la socotaan, muuqaaladeynii Photoshopka ayaan ku guda jirnaa oo aan ku barnaynay qaabka Photoshopka loo adeegsado. Maanta cashirkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Al yidhaahdo, qaabka sawirada looga bedelo maxaa la dareeska qofka sawirka, maxaa lahaa, sawirka ama saan oo kaleeta ah, qofka dharka u wato inaad colorkiisa bedeli kartid oo aad color kale u bedeli kartid. Marka afartan tusaale ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Al yidhaahdo. Marka ugu horeyso, saddex step baan mari doonaa oo aynu sawirada uga bedeli karno colorka. Marka maxaa la dhahaa, dhowr qaabna waa looga bedelaa oo maxaa la dhahaa Photoshop gudihiisa colorka looga bedelaa. Qaabka ugu fudud uguna caansan ee color looga bedeli karo ayaanu kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena. So marka ugu horeyso waxaan ku qasbannahay, waxaa ku sheegay saddex step mari doonaa. Step koowaad waxaa waaye inaan marka hore selection ku sameyno inta aan rabno inaan ka bedelno, marka ama dharka uu wato qofka inaan doorano. Marka ugu horeysa, marka kan ayaan dooran doonaa dharkiisa. Copy nooga sameey layerkan kore oo aan marka hore doorasho ku sameynayno. Kan waa kii asalka ahay. Marka ishiisa iska xir. Kan waxaa ku sameyn doonaa selection. Marka selectionska dhowr qaab loo sameeyaa ogtihiin. Qeybahan oo objective lagu doorto ayaan soo qaadan doonaa, weliba midkan hadda noo dooran oo loo yaqaan object selection tool. Then waxaa ka dooranaysaa lasso tool inuu ku ahaado waaye. Laba qaab waa lagu doortaa, lasso tool ama rectangle. Marka lasso tool iska geyso, lasso toolka fiican. Object finderkane tickta ka qaad, oo object finderka waxaa waaye hadda markaa tick saaro wuxuu tusaa objectiga meesha ku jiro oo qofka dhan ayuu ii dooraa. Fiiri, waa kaasaa. Marka object finderkaas iska qaad oo ku wareerinaa. Marka caadi u dooro, marka selection ku sameey. Anaga hadda selection aan rabnaa oo qaybtan fanaanadii aan doorno. Marka gacmihiis ayaa ku dhex jiro. Marka laba qaab baa u doori karnaa, laakiin qaabka fudud aan isku dayi doonaa inaan selection u sameyno. Adiga sidii markaas u sameyn kartid u sameey. Waxaan sameynaa marka hore qaybta kore ayaa doorana. Aniga sidaanaan sameynaa, anoo ka reebayo gacmihiisa si uu u fahmo inaan gacmaha u soconin oo waxa aan raba ay tahay maxaa la dhahaa, dareeska uu wato. Okay, saasaan u dooranaa. Wuxuu isku dayaa marka asiga inuu fahmo. Meelaha qaar hadduu galo ama kusoo daro jirka, waan ka reebi doonaa. Hadda qaybtan kule jirka anaa ku daray, inuu ku daro waa laga yaabaa, inuu ka reebane way u badan tahay. Marka aan aragno sidoo kusoo saaro. Waa ujeedaan saaxiibayaal inuu si nadiif ah u dooray oo uu jirka ka ilaaliyey. Meelahan waxaa laga yaabaa wax yar inuu ku jirto jirka. Marka waa soo dhaweysanaysaa, kadibna waa ka reebeysaa oo sidaan oo kale. Markaa ka reebeysidne, qaybtan kale waa inaa geysaa. Sida qaybtan aa u geysidne, waxaa lagu geeyaa keyboard ahaan alta. Ta alta qabta, fiiri, wuu isbedelay. Hadaa ka qaadane qaybta pluska waaye, yacni selection cusub ku darso waaye. Kanne selectionkii hor kugu darna ku samaysnaay qayb iska reeb waaye. Marka qaybtaasaan geynaa, inaa waxyar ka reebaan rabaa. Waxaan leeyahay halahan waa jirkiye ka reeb. Marka wuu inuu fahmaa isku dayaa, inuu fahmaysa u badan tahay, waa arkeynaa inuu ka reebi doono. Waa ka saaxiibayaal, uu ka reebay. Marka wax yara ku jiro, kuwaas dhow waan xalin doonaa. Aan ka socdo. Waxaan rabaa selectionka inta ii dhama inaad doorto. Marka si aan u doorto, pluskeyga ii daarnaado, pluskeyga, kadibna intaana ku dari doonaa. Noo isku dayi doono inaan jirka ka reebo oo inta kale aan dhaho bal ii door, inta kale jirkana ha ku darin. Okay saaxiibayaal, intaanu dooray. Marka waa isku xiri doonaa labada selection. Okay, waa haddana wuu saxan yahay, laakiin intaan wax yar oo banaanka ku daray. Marka intaan haddana kareeba, alta qabo. Marka kareebis alta qabo, marka kaleento caadi u isticmaal, waa plus marka, laakiin waa minus. Selectionkii hore ayaa wax laga jaraa. Marka selectionka weli badan, waqti ugu badan selection ayuu naga qaadan doonaa. Marka waxaa la dhahaa aynu boobsiino.
Waa kan, saaxiibayaal, hadda straight oo ka dhigay intii aan rabo i dooray. Marka waxaa rabaa wax yar gacantaan meesha soo gashay inaan iska reebo. Marka Alt qabo markasta wax ka reebaysid, horaa kugu sheegay. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waa dhameynay. Marka meeshaan haddee wax yariisa umaleynaa inaan uga soo tagnay. Marka aan u laabano halahan inaan meesha ka jarnaa rabnaa. Marka Alt qabo, selectionkan soo door, halahan selectionka aan meesha ka reebno ayaan rabnaa. Hadduu kan kaa diido, lasso toolka caadiga ah, lasso toolka caadiga soo qaado, kaas ayaan ku qaadan doonaa. Marka Alt qabo, hadeer ayuu si qasaba marka u reebi doonaa wixii dheeraada intii aniga aan taabsado. Waa kaas uu ka reebay, intaana ka reebaa leenahay. Inkastoo meeshaan, okay, halahana wax yara ku dar, intaana ku dar. Saaxiibayaal, markaas waa dhameynay. Ugu dambeyn selectionka wuuna dhamaaday. Marka selectionka waxoogaa uu dhib badan yahay, adiga sidii kugu fudud oo u samayn karto u samee. Marka selectionka dhameysid, qaybtan waxaa imaanaysaa loo yaqaano adjustment layer. Kadibna waxaa ka dooranaysaa solid color. Kadib kasaga isla markii colorka bedelayba. Okay, gaduudkaas oo kale geey. Okay dheh. Kadibna halkan imaw oo waxaa ka doorataa multiply ama darken, labada midkii kusoo baxayo. Marka hadda dark multiply waxaa kusoo baxayo, multiply geey. Kadib, saaxiibayaal, hadda marka fiiri, color maraan dooraa, asa isla markii isbedela. Fiiri kana, fiiri, fiiriba, wax walba mid kasta ku tijaabi bal sida uu soo baxaayo arag. Qaabkaas quruxda badan ayaa colorka loo badbedelaa, saaxiibayaal. Taa rabta white gey kartaa, taa rabta black toosa gey kartaa. Markasta waxaa waaye colorkaa rabto oo adiga ku qanciyo geyso. Waxaan maleynayaa inuu ka nooga dheeraaday. Kuwaan kale waa sii doonaa. Selectionskooda way ii diyaarsan yihiin. Haddaan ku tuso inay ii diyaarsan yihiin, hadda copy ka qaato layerka, waxaa imaanaa qaybtan selectionka hore u save garaysta. Marka load selection i door, kadibna waxaa leedahay jacket black oo jaakadan ah. Okay, waa kaas, way ii dooran tahay already ba. Kadibna waxaa imaataa solid color, kadibna colorka markaas aa ugu talagashay ku shub. Okay, kadib marka markasta darken ma dooranaysa. Hadda darkenka fiiri ma kusoo baxaayo. Markasta waa meeshii kuwaan midkii kusoo baxaayo ka dooro. Hadda waxaa kusoo bixi doono colorkan loo yaqaano linear dodge add oo hore u tijaabiyey. Adiga marka sawirka haystid colorka kusoo baxaayo ku tijaabi. Marka hadda haddaa colorada bedelo, fiiri, color kasta u qaadana. Markasta markii colorka kusoo baxaayo, maxaa la lahaa, cabirka oo qaadanayo isku hubi. So marka isagana waa kaasa. Qeyb saddexaad asagana sidoo kale selectionkiisa waa ii diyaarsan yahay oo hore u selectionka u save garaystay. Marka load kale imaana, selectionkiisa waa ii kan, fanaanad ay ugu qoran. Waa kaas, selectionkiisa waa ii diyaarsan yahay. Marka objectiga imaw, maxaa la lahaa, solid color ka dooro, colorka rabtid c, bluegaas oo kale c. Okay, kadibna hadda colorkiisa asagana wuxuu kusoo bixi doonaa linear dot, sida kii hore oo kale inta waay. Color dotka naftirkiisa uu kusoo baxaa, la soco. Marka labadan midkaa rabtid ayaa sii kartaa. Hadda waxaa siiyey color dotka. Marka hadaa bedelo, fiiri, color kale u bedelo, waa kaasa isla marka. Fiiri si qurux badan. Markasta waxaa muhiim ah, sida hore kugu sheegayba, inaad fiiriso, maxaa la lahaa, cabirka ama maxaa la lahaa, waa kaasa gaduud u bedeli karaa. Colorkiisa hore asalkan waa kan, shaqo iskuma laha asiga iyo gaduud. Marka maxaa la lahaa, saas ayaa colorka uga bedelay. Haddaa mid kale siiyo, fiiri, kan haddana siiyey ama buluuggaasa siiyey. Okay dheh, tan ka laabto, kii hore waa kana, kanna waa kana. Saaxiib yaal, kan ugu dambeeyana waa midkan oo jacketkan asna rabaa inaan color ka bedelo. Marka copy iga sameey, waa ii save garaysan yahay selectionka oo selection badan maanta ma dooran karno. Marka waqti badan ayuu qaadan halka selectionba. Marka selectionska soo sameey, saas ayuu ugu dooran yahayba. Kadibna waxaa imaataa qaybtan solid color ka dooro. Maxaa lahaa, maadaama kuwan awoobsiinayo, waxaan rabaa inaan ku tuso in nooc kasta loo adeegsan karo. Marka okay, kan oo kale geey. Okay saaxiibayaal, kadibna waxaa imaanaysaa qaybtan. Qaybtan magacay leedahay waxaa loo yaqaanaa blend modeska.
Ama maxaa la dhahaa, colorada markasta cabir noocyo kala duwan ayay ku siinaysaa. Marka blend modeska lahaa markasta mid kusoo baxaya fiiri. Hadda daan geeyo qaybihii daa isticmaalayna, fiiri, ma kusoo baxayaan? Maya, kulli fiiri, ma kusoo baxayaan. Marka ayaan kusoo baxaayo colorka inaa bedeshay, waxaa kusoo baxaayo saddexdan mid. Kan aad u mugdi uga dhigaa, ma fiicno. Kana sidoo kale, ama waxaa isticmaalaysaa multiply ama darken. Marka yaa kusoo baxaayo? Multiply. So mar walba waxaa isticmaashaa colorka xoogaa darkenka u dhow oona ifaayo. Hadda darken isticmaalo, fiiri, waa xoogaa gaduudki ee aad ugu badan. Marka mid kaleeto isticmaal kartaa, labadanba color way soo saarayaan ba isbedelkii aad samaysay. Marka multiply iska isticmaal. Marka haddaan bedelo, fiiri, color kale waa kaasaa. Fiiri, kan aad u mugdi u yahay. Marka aan ku bedelo darkenka, waa kaasaa. Darkenkan xoogaa aad u iftiinaa. Marka multiply iskaga daa. Markaan oo kaleeto haddaa rabto inaad colorkaan oo kale xoogaa iftiinkiisa u saartid, markaas oo kale effect ku dar, adjustment imaw, kadibna waxaa imaataa qaybtan oo waxaa imaanaysaa brightnesska. Marka haddaa rabto wax yar ayaa iftiimin kartaa adoo isticmaalayo halkan oo ah yani clip maskigan. Marka wax yar iftiin ku dar, waa kaasa, jacketka wuu iftiimi, sooma? Taasoo kale ayaa brighten yar ugu sameyn kartaa oo iftiimin kartaa. Isbedelkii dhacayne waa si nadiif ah ayuu isbedelkaas u dhacay. Fiira jacketka asalkiisii taa labadan oo kale aa isku xiratid oo group ka dhigatid, si hal mar kugu tusaa rabaa. Kii hore waa kanaa, kii ku bedelayna waa kanaa. Kii hore waa kan, kaa ku bedelayna waa kan. So qof is aaminayo ma jirto, yacni colorkan ayaa la bedelay keliya. Qofka jaakadii wuxuu umaleeyaa in jaakada sideeda ay colorka u leedahay. Marka colorkaa rabtidne waa ku bedelin kartaa, saa hore kuu sheegayba. Mar kasta nooc ayaa u bedeli kartaa, nooc alla nooca rabtid ayaa sii kartaa qofka, wuuna qaadanaa, nooc kasta wuu kusoo baxaa. Marba haddaa blend modeska iska saxdid oo midka ugu macquulsanaa aa siisid, kadibna maxaa la dhahaa, hadda tusaale kale haddaan bedelo oo isticmaalo darken iyo multiply, farqiga udhexeeya waxaa waaye haddaa darken isticmaalo, xoogaa textureska ama muuqaalka jaakadka iyo foolxumaanayo. Jaakadka asalkiisaan ma ahayn, wax qaab daran oo noqonaa. Marka mar walba textureska ama qaab dhismeedka jaakadka inuu isbedelo maahan. Marka multiply isticmaal, soo textureski iyo qaab dhismeedka jaakadka oo sidiisa u ahaado. Saaxiibayaal, muuqaalkeen maanta ku egyahay. Haddii aad ka faa'iiday oo aad is leedahay maxaa lahaa waa ka faa'iiday muuqaalkan, oo share garay oo saaxiibada la wadaag si aan usoo badino muuqaalada Photoshopka oo iyo maxaa lahaa xirfadaha guud ahaan. Marka muuqaalka maanta siduu ku egyahay. Billahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.